بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، dadka ka soo qaybgalay xafladan aroos, odayaasha, gabdhaha, ugaasyada, siyaasiyiinta, bulshada qaybaheeda kala duwan, qof walba title-ka uu leeyahay bulshada ku dhex leeyahay, hadday tu dhaqan tahay iyo hadday tahay tu siyaasadeed, buu ku mahadsan yahay. Waxaa kaloon ka cudur daaranaynaa oon idinka raaligelinaynaa waxoogay daahaayar ee yimid farsamo ahaan aha. Waan idinka cudur daaranaynaa, ha naga raalli ahaadaan bulshadu. Intaas kadib, meesha waxaynuu joognaa xaflad aroos oo aad u qiimo badan, reer cusub oo dhismi raba kuna soo biirahaya bulshada Islaamka ayaynu makhraati ka nahay. Waxaan hal mar dulmaray, haddii aan la idmo, timetableka ama jadwalka xafladdu ay noogu socon doonto iyo caruuska iyo caruusadda magaceeda. Caruuska iyo caruusadda aan xafladooda makhraati ka nahay waxaa weeye Axmed Shaafi Aadan, Xaliime Aadan Cabdi. Waa caruuska iyo caruusadda aan xafladooda makhraati ka nahay. Waxaa Qur-aanka inoogu akhrin doona, inoo furfuri doona, haddii aan la idmo, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir Layli. Waxaa gabadha dooni doona, haddii aan la idmo, Uwaas Cabdulaahi Cabdi Cumar. Uwaas Cabdulaahi waa ka midigteedu fadhiyaa. Waxaa dhinac kalena gabadha bixin doona Uwaas Xasan Guhaad. Waxaa kelima aan siin doonaa duca ahaa Sayid Soomaal, Sayid Axmed Khaliif Xareed oo isna meesha fadhiya. Waxaa isna inoo soo socda, haddii aan la idmo, governorkii hore ee Wajeer, Axmed. Waxaa kaloo inala joogo Sheekh Ibraahim oo isna siyaasi weyn ah oo geeyiga Soomaalida aad loo yaqaano ina fadhiya. Intaas waxay noqonaysaa munaasabadda say inoogu socon doonto iyo qaabkay u socon doonto, haddii aan la idmo, iyo dadka kelimada qaadan doona. Waxaan bilaabi doonaa hadda aayaadka Qur'aanka ah inuu inoo akhriyo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir.
من الشيطان الرجيم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها، وكذلك تخرجون. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم، إن في ذلك لآيات للعالمين. صدق الله.
Naga dhigo aayaadka Qur-aanka ee uu sheekhu inagu dul akhriyey kuwii ku cibri qaata oo macaanida ay ka hadlayaan iyo waxay farhayaan ku dhaqmala inaga dhigo. Waxaan ka cudur daaranay haddii inkiis aan wax khaldo, technically ahaan uu iga dhaco, in layga raalli ahaado. Intaas kadib waxaan iskale mikrofoonka haddan u dhiibhayaa Waas Cabdullaahi.
العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka horeysa waxaan ka cudur daaranayaa, ugaas layma yidhaahdo, Cabdulaahi baa la yidhaahdaa. Darajooyinka Soomaalidu waxaa fiican inay u qeybsan tahay. Nin caadi oo odayaasha Soomaalida kamid a ayaan iska ahay. Ugaaskii Gabadha dooni lahaabaa waxoogaa cudurdaartay oo maaragtay waxoogaa cudurdaara ku dhacay. Marka sidaa darteed baa la yidhi bal adugu hawshii soo gal. Intaa kadib aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa xafladdan sharafta leh ee dadka ikhyaarta ee ka soo qayb galay, ee culmaa udiinka leh, ee siyaasiyiinta leh, ee hooyooyinka leh, ee dhallinyarada leh, dhammaan nin walba mansabka uu meesha ku fadhiyo ayaan ku soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada. Wiilka iyo gabadhaana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ka dhigo aroos barakaysan oo lagu waaro oo caano iyo wiilal iyo gabdhaba la kala helo. Ilaahay taasaan u weydiinaynaa. Intaa markaan ka gudbo, maantoo kale maahmaahyaa jiro oo howlaha Soomaalidu iska fara badan yihin. Waxaa la yidhi ninkii gabarh ku weydiista 12 awow buu ku ammaanay, ninkii ku siiyana 12 awow ayuu isna u ammaanan yahay. Gabadh qaali ah waad garanaysaanoo lasoo barbaariyey oo lasoo koriyey. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan weydiinno. Waxaan weydiisanaynaa oon u weydiinaynaa caruuska la yidhaahdo Axmed Shaafi Aadan. Waxaana doonaynaa gabadha la yidhaahdo Xaliime Axmed Cabdi. Waxaan weydiisanaynaa beesha aan ehelka nahay, aan walaalaha nahay, ee Sade, ee Mareexaan, ee Ceeldheere, khaasatan ugaaska la ii qoray waxaa la yidhahdaa Ugaas Xasan Guhaad. Arrintaas ayaanu idinku soo dhoweynaynaa, gabadhaas sharaftalena waa idin weydiisanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Akhyaarta meesha iskugu timid, rag iyo dumar, rag iyo dumar, waan u mahad celinayaa maadaama ay tahay xaflad laiskugu imaado tii u qiimo badneed ay tahay. Waan Ilaahay baan ka baryaynaa kulligeen in macnaha anagana noogu dambi dhaafa, ayagana isu barakeeyo. Intaa kadib, anigu horta ugaas ma ahi oo macnaha qalinka si xun baa loo qoray, raggeedina ma ahi, laakiin waa iga dayato. Marka haddii kolley dadkii meesha yimid baa uun la yiri, waa si kastaba ha noqotee meesha fadhiisa mooye, ragga meesha u fadhiisan jiray ugaasida ahaa ma ahi. Intaa kadib, gabadhii nala weydiistay ee Xaliimo Aadan Cabdi ahayd oo noola weydiiyey Axmed Shaafi Aadan, anagoo ku hadlaya magacii oo macnaha dadkii la magac dhabay ee la yiri beesha Sida, waan bixinay gabadhii.
U mahadsan yahay gabadha uuna siiyey. Wiilkana dee haddaynu tacriifino, waa nin kuumadaa, waa nin Absamaa, waa nin Ogaadeena. Marka kolley waa dadku waa isgaranayaayo, dad eheloo wada dhashay weeye. Marka insha Allahu tacaala haddana Ugaas Xasan waxaan ka codsanaynaa inuu meherkii gabadha inuu noo fasaxo, noo raaciyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Asalaamu calaykum mar kale. Arrintii nala weydiiyey, wax madaxoodii la baxshay majahooda laguma dhagaa la yidhi. Marka sidaa aaweed wixii aad naga codsateen waan dhiibnay.
Intaa kadib waxaa weeye Soomaalidu dhaqan bay leedahay oo geel iyo farda iyo waxbaa la siin jiray baryahan, laakiin geelii iyo fardihii iyo xaggaa iyo dhulkaasay jiraan ilaa iyo meesha la degay waad garanaysaan. Geeluna ma soo fuuli karo jaranjartan. Marka insha Allahu tacaala sooryada inaad iga guddoonto ayaan kaa rabaa.
Waan gadoonnay, waa ognahay geela meesheedii iyo fardaheedii inaan la joogin, laakiin wax u dhikamaa jiro. Kolley waxaan u malaynaya wax u dhikimaad wadaaye, marka waan kaa qaadaynaa iyadana insha.
Jazaaka Allahu khayr. Idhib gacanta haye. Marka waxaan ku wareejinaynaa.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان، وكالة عن أبيها وعن وليها، زوجتك وأنكحتك حليمة آدم عبدي، ومهرها 5000 دولار أمريكي. أقبلت نكاح بهذا الأمر المذكور؟ قبلت.
قبلت.
تزويجها.
تزويجها.
بهذا المهر المذكور.
بهذا المهر المذكور.
Anoo weligeeda ka wakiil ah, Xaliima Aadam Cabdi oo meherkeedu uu yahay 5000 oo dollar oo Maraykan ah ayaan kuu guuriyey oon kugu meheriyey meherkaas soo sheegay. Ee ma ku aqbashay meherkaas?
Waa aqbalay.
Baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma fi khayr.
Haddana intii aan qadada la keenin ka hor, waxaan kelimad duco ahaa siinaynaa Sayid Somaal Sheekh Axmed Sayid Axmed.
نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أولا نحمد الله ونشكره على ما من علينا من نعمة الإسلام. Allihii ina abuurtay yaan mahad u celinaynaa nicmooyinka tirada badan ee Rabbigeen inagu galladaystay ee igu horeyso an hadaana lilislaam, alxamdu lilah. Waxaan ka mahad celinaynaa dadka soo agaasimay xafladan quruxda badan. Wax munkara oo shareecada Rabbigeen khilaafsan oo damiirka qofka muslimka dhaawacana laga ilaaliyey, qaabkii wanaagsanaa ee Soomaalidu xafladaha u qabsan jirtayna loo dhammaystiray, intii hoolku qaadi karay ee mudnayd in loogu yeedho ragii haweena ugu yeedhay, sifa guurka caruurta labada famil shaahid looga noqdo looguna duceeyo. Markhaati baan ka nahay inaad xaflad fiican aada qabateen, muraadka aad ka leedihiin oo ah in reer fiican uu xidhmo, caruur islaam iyo ehelba anfacda meesha ka soo baxdo. Maqsadka iyo ujeeddadana Ilaahay ha idin gaadhsiiyo. Waxaan ugu ducaynaynaa ducadii suubanaheenna Moxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam uu guryaha muslimiinta ugu ducayn jiray, ummaddana uu u jideeyey. Waxaan leenahay wiilka iyo gabadha, baaraka Allahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa fii khayr. Intaa waxaan ku darsanhayaa xaadiriinta, dadka meesha soo xaadiray, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin geliyo, wixii aada cuntanna shifo Allaha idinka dhigo, gurigana Allaha barakeeyo cusub iyo guryihii hore ee Soomaaliyeed. Waxaan leenahay waddankan Kenya oon madaxna ku leenahay, dhulna ku leenahay, maal badan iyo maati badan iyo madax badan iyo ay naga taallo, Ilaahay amni ha nagu siiyo. Meelihii awowyaalkeen ka yimaadeen ee Soomaali weyn ugu horreysay ee Geeska Afrika ahaana, Ilaahay hadda abaartii waaba ka saaraye, roobkaas Ilaahay ha u barakeeyo, wixii nusqaana ha ka qabto, wixii khilaaf ee ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku nool ku dhex jira Allaha ka qaado. Ummadda Soomaaliyeed diinteeda iyo dalkeeda iyo dowladnimadeedaba Ilaahay ha u badbaadiyo, iyagana qalbigooda Allaha isu dumo. Intaas baan ku soo ururinayaa kelmadayda, wabillaahi towfiiq.
Aad iyo aad buu sayidku u mahadsan yahay. Waxaan mar labaad ugu ducaynaynaa ducada uu sayidku akhriyay ee ka sugnaatay nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayh. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinayaa bulshada qaybaheeda kala duwan iyo qof walba title-ka uu leeyahay xafladan uga soo qaybgalay buu ku mahadsan yahay. Xafladiina si qiimo badan oo qurux iyo qaaye iyo wanaag ku dheehan tahay bay inoogu dhammaatay. Idinkuna waad mahadsantihiin. Intaa wixii ka dambeeya hoteelka waxaan u fasaxaynaa dadka in qadada loo keeno. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Xafladeediina sidaabay inoogu xidhantay, waadna mahadsantihiin. Reerkaana waxaan maqraad ka nahay inuu reer Islaam aha uu noqday oo maanta dhismay, ayna Ilaahayna aanu uga barinay inuu Ilaahay ka dhigo kuwii wanaagsanaado oo badhaadho, awlaad baardhihi iyo ubad khayr qaba kala hela, bulshadana anfac u yeesha. Saasaan ugu ducayna. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.